Taasaan ku qanacsanaa maanta taa codsade ii dhaaraan dhah. Saan kumano dadtaan la tashanayaa. Nin saas kuu bahdilaa tawar tashaatee. Arbaxdhaniyo nintaan nin daacada ma ahane. Cabdulaahi aa soo qabso. Cabdulaahi walaalka seetaa?
Waa fiicana, seeta abaay?
Nabad waa. Barnaamijka waa ujeedaa malina oo la socotaa.
Ah, ani waa kuu sheegay, horaan kula hadlay. Marka xataa muxuu xaaskiisa tahay wixii oo dhan, dadka warkiisa waa diiday, waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu macaane waa wallaahi bilaahi talaa inaan ku dilayn, kitaab muu soo qaato oo run sheegay.
Wowdeeda maku dhaaranayo yuu yiri. Hadda marta u dambaysan wuxuu igu yiri, mataqaanaa, dhegeyso, marta ugu dambaysan wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, markaas waa sameyna. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna ima sameynayo, dad warkooda uu u sameyn rabiya.
Kawarne.
Tashatee.
Waa sheekadaas waa khatarteeda le.
Mana sameyn kariyo igu yiri, wuu naxaa xataa taabta soo qaada saas ii samee haddaan dhaha inaad niidileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna ii kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas, waa pericoloso. Talyaanigu waxay dhahaan pericoloso ay dhahaan. Ninkan aniga wuxuu damacsan, Ilaahay naga og. Waa shaki. Aniga waa kuu sheegay, aniga fiiri, aragtideedu way dheertaa, mar horaan ka shakiyey ninkan. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatana, kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano Ilaahay nafta kuu daayo, waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta, gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa guriga.
Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa. Kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayo he, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba. Muxuu dhaaran waaye?
Ah, muxuu u dhaaran laaya?
Haa.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee, ma diidi lahayd? Laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, mo ku dhaaranayaa le.
Ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheegaya, aniga waxaan kuu sheegayaa altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Maya walaalkay, hortii la hadal meesha taadma ma jirto. Aniga nintaan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asagu ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay igu wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteeda niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya inayna waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shala waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha, walaalow macaanow, anoo xaastaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ina waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba dheh, Ilaahay baan iigu dhahaa kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaran waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaada aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaan wuxuu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay Ilaah naga og. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaan nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye.
Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la cayaaraysa fiiri. Gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa dadka mashiidiga ah wax dilo buu egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa? Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaayo, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go-aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya, adaa go-aankaas qaadatay. Maanta haddii dadkii isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo, horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka kaafinayo ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ma qaadi kartid mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid, ma aha qofka fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga habaa.
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdega dareenkiisa ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga waa ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas inuu wax kugu sameynaa.
Hal su'aalaan weydiina. Waa Adiga saa damacsan tahay. Fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga. Ani isku fikir ma nihin. Qofta hadduu wax damacsan yahay ma dhaarto, kutaabna kuma dhaarto. Ma fahmaysa adi? Ani si private asaga waa u dhaha, ma fahmaysa adi? Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay, kutaabta Ilaahay wuu ta cararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhahu diidayaa. Anaga aragnay qofta hadduu been sheegayo.
Okay,
waxaas ma dhaceen haddaa dhahdo, wallaahi dheh haddaa dhahdo.
Style.
Wallaahi maxaa u dhahaa?
Abti, hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar. Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof Ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftarkaa maskaxda inay shaqayso waa mo kitaabka gacanta qofka Ilaahayga abuura hadduusanba ka baqin waa ku dili karaa de. Laakiin qofka kitaabkaada oo ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka Ilaahay ka baqayo mo. Laakiin qof raba inuu ku dilo kitaab oo gasho karaa gacanta xabiibtii hadduu ugu talagalo. Ani saasay ila tahay.
Habaryara ila hadal. Maya, marka shintiriya ila hadal, adiga ila hadal, adi maama, adi hasta baqbaqaynin, ma fahmay? Nintan abaayar, sorry maama, haddaan ku dhahay sorry maamihii matid, sorry.
Waa ku
Ciilay qabtee, ciilay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay. Haddaan isdagaalnay waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheen aan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaartuu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday. Kadibna asagii wuxuu dhahay kutaabta yacni iigu dhaaraan dhahay inaan niidireynin oo Soomaalidu waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday habaryare. Marka habaryare ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Xee dhegaysay habaryare, ani hadda
Inay dilaa rabtaa, qoorta lay dheereeyo.
Ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Wereerin.
May, ma lagu dilaayo habaryare.
Ku saxan yahay inuu kutaabta kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kutaabka iga diido.
Hee, Qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo waxaa isleeda Ilaahay baa aaminsan yahay, laakiin qofka kitaabka diido waxaa leeda Ilaahay ma aaminsan, wuu idili karaa. Inuu hadalkas qaato waa habar naag caqli badanaa tee.
Waxbaa u aasan dee qoftaas, haa, hadduu kitaabka diido, haa.
Ma isleedahay?
Haa, waxbaa u aasan dee. Maxaa ilaa isaga muslim waaye, salaadiisuu tukadaa, soo maahan? Marka kitaabka muxuu ugu cararaa inuu ku dhaarto? Waxba u qarinayaa dee. Dadkan waxay sheegayaan inuu haddaa u tagi u dili doono, waxaasaa runay. Because ninkan saa u caay, adigu waa ogtahay, asna wuu caay, anna waa caay, laakiin ase xanaaq inuu ku jiro inuu daacad yahay. Ilaa dadka marka waxaa leeyahay gabadhan ninkan wuxuu ugu soo noqday inuu dili doono u badan tahay. Weliba gurigiisa dee uu tagtay gabadha uu dilaya.
Fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, istaahiley bool tuur ummadda muslimka ah.
Maamada waxay fahmaysaa barirtaan adi ay.
Ninkaas Bool tuur, bool tuur.
Ya.
Qosolka ninkaasi waa maya, oohinta wuu dili rabaa waaye. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ah. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ummaddan muslimka ah ayaga laftirkooda waa inay codayaan. Waa fiirinaynaa ninkaas. Ani waa ka shakiyey. Ah, inta ka shakisa oohintay leedahay ninkaas. Ah. Ahay oohinta. Inta ka shakisa oohintay leedahay. Ahay ha waaya waaya, inta ka shakisa oohintay leedahay. Ah.
Eri, ummaddu majority waxay isku raacday inuu ninkaasi nin wax damacsan yahay oo ku dili rabo. Waa ujeedaa, 6100, ma fahmaysaa? Dhaartiina wuu diiday.
Weliba Cabdulaahi oo kutaabta magaciisa sheeg ku dhaarso qaata haddaan dhaso u naxane xabaaro waxay fitir baa loo tuuray, wuu fitire.
Ah, waa ujeedaa dadku mujeedaa, dadku mujeedaa say u codayeen.
Ayo.
Ahay, aday kuu taalaa. Marka commentiga noo fur. Marka sug, anaa furaye, waa furay. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan nin wax damacsan waaye. Istaahilay, waa saxan tahay, waa fahantay inuu ku qiyaano rabay, kuu qosqoslo, kitab kusoo dhargelay. Qofka markii la dil rabo waa loo qosqoslaa, adaa jiraa la dhahaa, waa la raaligeliyaa, kadib tartiib tartiibaa loola saxiibaa, markii lasoo xerogeliyaa babta laga gediyaa. Fahan meeshaanu ka hadlayna, fahan.
Mar labaada uu naqaynaa xirka matiga buulka.
Maxana?
Haa, mar labaada uu celinaynaa dadka.
Waaye, ugu celi.
Mar labaada uu celinaynaa.
Haye, qosolkaa leedahay tookadan. Inta waa dilaya aaminsan qosolkaa taabato, oohinta kooxda kalaa iska leh. Waa dilayaa qosolka wey.
Ma dilayna, waa ooyinta.
Ay, wuu dilayaa qosolka wey.
Alahaasoo ummada oo 20,000 ay ugu fiirsanaysa iyo wax la jiro dhedheel ma aha. Bal meesha u bukaan baa la arkayaa.
Ay, awkaas 6000 oo sii maraya, 6000 buu sii maraya. Hadday 6000 buu sii maraya, 6000 buu sii maraya. Day, maxaa codaysay? Maxaa codaysay? 12,000, 13,000 oo qof baa codaysay. Ah, isku dardar waa ujeedaa, 7000 baa kuu codaysay inuu ku dili rabo. Ah, kat. Ah, ma furaa hadda?
Fur. Horta iska fur.
Ani marka walaashay waa kuu sheegay, aniga horta kolley istaahiley noloshaada xura u tahay, waxaa rabta adaa yaqaano. Ninkaas minaad ku noqoysid, minaa iska dhaafaysid. Caqligaaga shalab ku keensata, isku barateen, maantana caqligaaga ugu noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaashay, waa la isla taliyaa, talaa laysi siiyaa. Walaalku waa kii isla taliyo. Qofka kaa naxaayo waa qofka wax kuu sheego. Meeshaan ka joog qofka ku dhaho, macnaheedu waxa weeyaan waa qofka inaad noolaato oo sharaf ku noolaato rabo wey, fahmaysaa?
Sax.
Laakiin qofka maaragtay iisha oo aan kaa naxaynin, ku soco, ku soco oo ku dhaha. Ah, marka istaahiley ninkaasi aniga waxaan kuu sheegayaa in lagu tashtay u badan tahay. Ilaahay baa naga og, ma ogin, laakiin indhihiisa markaan fiirshay qaabka fiiri habeen horeenta xataa live qof saarnay, qalanja live saarneed, waa u tashanay dhah, qorshaan degna, qorshihiina waa soo dhammaynay dhah. Awda ma baxda taal, ma baxday?
Abtiyo, abtiyo, gabarta maxaa uga siin hanxina? Saas u geli ma fiicno.
Maya, maya, ma abta runtaa loo sheegaya. Hadduu dilo beritol adna ka mas-uul.
Abti, dilka dil ahay ma aha, laakiin xusul iyo dagaal maybe, laakiin kow in
Maya, xusul iyo dagaal may ka ceemantahe? Tabar muu haysaa?
Xusul iyo dagaal ma ka ceemata, laakiin
Hal xusuloo ku dhuftay isbitaal la gashay, xusul kale may ka ceemantaa yaa abtiyo?
Wallahi abtiyo, reerkan dhisan aniga wax maka dhexdhahaye ba, qaar Ilaahay ha uga
Maya, maya, reer dhisan ma jiryo, reer dhisan ma jiryo, reer dhisan ma jiryo. Istaahil, xusul kama caymato, dilniin kama caymato. Gabadhaas waxay u baahan tahay in loo naxariisto ay u baahan tahay, in laga ilaaliyo hadalka xanafta leh u baahan tahay. Ninkaana fiyus raadis bawaan gabadhan danka male, danka male.
Maya, Cabdullaahi, la hadal horta Cabdullaahi.
Ah.
Fiiri, fayuustiisa iska raadsado. Nin shaqaysto horta fayuus uma baahna. Haddee xataa dhacda fayuustiisa iska raadsado, anaga anagaa u otal inaa xataa lacag asaga siiya, anaa u otal inuu waxba isiin, anaa raali uga eh, anaa shal asaga ku mehersaday, anaa asaga jecel. Laakiin ani keliya waxaan ninkayga ama dee maaragtay tacaliyahayga aan ka codsaday kutaabtaas gacanta ii tasho, dadkan waxay sheegayaan beeni oo inaa idilaysa ah. Asagana wuu ii diiday. Ani waxaan u malaynaya xataa inuu nafta ii huri karo.
Inuu dartay wax walba u samayn karo, inuu waxaa ka codsado ixtiraamaayo, inuu rasbata ii muujinaayo, saasaa u malaynayay. Laakiin meesha aan ka joogo ayaan u itusay iyo aniga meesha asaga uu iiga heertu ii asaga meesha madaxaas uu ii saaran yahay, laakiin asaga inaan aniga asaga madaxa u saarnayn oo i nacay, uuna ii rabin, oo dee waxaan ay dadka sheegayaan dilkaasi waxaan ay sheegayaan ay run tahay, ee wax u qarsoon yihiin. Intaasoo i tusay iyo inuuna i rabin oo i jecleen oo dartay waxaan ka codsada oo nagu sameeyey oo i tusay ninkeyga.
Very.
Laakiin aniga asaga waa jeclaay, laakiin dhib male, ebelaaba bini'aadanta meesha adiga qofta aad dhigto asaga ku dhigayninbo, dhib ma laha.
Okay, dhegeyso, waa jeceshahay, sax waaye. Lacag la'aanaa ku jeceshahay, waa sax. Lacag adaa siinayo, waa sax. Waxaasoo dhan kuma diidan. Kitaabka muxuu u diiday hadduu daacad qabo? Intaasoo dhan asoo og, muxuu kitaabka inuu kuu dhaarto inuusan ku dilayn oo ku taabanayn muxuu u dhaaran waay?
Sax.
Haa.
Wuu diiday, haa.
Haa, hadde muxuu u diidahe? Aniga xaaskayga dhaara hadday i tiraahdo oo daacad iga tahay, waa dhaaranaya. Haddaysan daacad iga ahayn laakiin ma dhaaranayo. Yes. Ah.
Muxuu u diiday de?
Ah, muxuu u diidahe? Taasaa su'aal moogta.
Sax.
Ah, isweydiin mudan waay. Marka waxaan idiin sheegayaa.